Gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Saab ayaa ugu horreyntii ka warramay xidhiidhka ka dhexeeya rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, khilaaf maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey ganacsatada Somaliland iyo shirkadda DP World ee dekedda Berbera maamusha, kaasoo ay ganacsatada qaar ka midi sheegeen in ay joojin doonaan wixii ay dekedda kala soo degi jireen ama ay ka dhoofin jireen.
Rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ambare kulmisa dhammaan hantileeda gaar ahaaneed ee Somaliland oo loogu talagalay inay ka shaqeyso danahooda gaar ahaaneed iyo horumarinta ganacsiga guud ahaanba. Marka dee ganacsatada Somaliland oo dhami, muxuu ahaa, sharciyan waa xubnay ka yihiin ama ayay ka yihiin, halkay doonaan ba ha joogaan, gobolkay doonaanba ha joogaane. Marka guddiyada gobollada ka dhisan, muxuu ahaa, hoos yimaada rugta ganacsiga. Waxaa kaloo ay leedahay ururo hoos yimaada oo intii isku darinba waxay leeyihiin urur u gaara iyo guddi u gaara. Guddiyada guud ee rugta ganacsigana waxay ku leeyihiin xubno. Marka rugta ganacsigu waxay xukuumadda waanu dee runtii maamul ahaan waa ka madax bannaanahay oo waxaanu nahay inagu dee private sectorkaanu matalaa, laakiin wada shaqayn ayaa naga dhexaysa, gaar ahaan weliba wasaaradda ganacsiga. Ismaandhaafka ama isfahmi waagaas dhex yaalay ganacsatada ama wakiilada ganacsatada ee dekedda Berbera ama guud ahaan gobolka Saaxil jooga ama guud ahaanba ganacsatada iyo shirkadda DP World, arrintuna kuma ekeen uun isfaham waagu, kuma ekayn uun iyo cabashadu arrintan personal safety imaka shalayto ganacsatadu ay ka hadleen imakana taagnayd. Arrin muddo soo jiitamaysa bay ahayd. Runtii arrimihii ugu muhiimsanaa ee sida muxuu ahaa tayeynta shaqada iyo kor u qaadideeda iyo arrimihii kale ka dhalanayay, muxuu ahaa, habsankii badeecadda ku yimi, storage feegii iyo waxaas, arrimaha badankoodii isfaham baanu ka gaarnay DP World.
Ugu dambayntii waraysigan uu telefishinka caalamiga ee Saab la yeeshay waxa uu guddoomiyuhu kaga warramay furitaankii xoolaha nool iyo laabxumaan maalmihii ugu dambeeyey lagaga cabanayay Somaliland, kaasoo sababayna ganacsatada qaar ka mida xoolahooda ka dhoofiyaan dalka aynu jaarka nahay Jabuuti.
Runtii arrinta dee xoolaheennu marka hore runtii war sheegaya in xoolaha Soomaalidu guud ahaan ay dee bukaan oon dalkeena ka jirin, oon run ahayn, oo Somalilandna aan ka jirin, dalka Soomaaliyana aan ka jirin, oo kutir kuteen oo ciddee muxuu ahaa aanan garanin waxaad uga jeeday ay gudbisay, ayaa dowladda Sacuudiga ku go'aan qaadatay, xayiraad ku saartay xoolihii guud ahaanba uga imanayay Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland. Arrintaas arrin aan cadaalad ahayn oon muxuu ahaa aan sax ahayn iyo muxuu ahaa nabar dee si gar muxuu ahaa dee xaqdarrayn ugu dhacay ayuu ahaa.
Cali Fahad Maxamed, Saab TV, Hargeysa.